Muuqaalkan si toos ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ha la iga gaarsiiyo. Mudane madaxweyne, inaad i daawanayso sida inaan dhimanayo aan u ogahay ayaan u ogahay inaad muuqaalkaygan daawanayso. Wixii shalay ka dhacay magaalada Cows Weyne ee hoos tagta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud wax la qaadan karo may ahayn, wax la qaadan karo ma ahayn. Waxaan rabaa wixii shalay ka dhacay Cows Weyne inaan dul istaago, waxyaabaha kaleetood oo la qiyaasayo inay imaan karaanna aan caawa ayagana ka sii digo, haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Marka ugu horraysa, weerar ayaa la qaaday. Weerarkaana saraakiil ayaa hoggaaminaysay, ciidamo ayaa loo diyaariyey. Ciidamadii ayagoo socda ayay waxay galeen magaaladii Cows Weyne. Magaalada Cows Weyne digniin hore ayaa laga bixiyey, oo horey waxaa loogu sheegay khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab inay ku xooggan yihiin, weliba ay u tahay difaaca koowaad ay guud ahaan gobolka Galgaduud ka difaacayaan. Hase ahaatee, markii ay maqleen ciidamadii dowladdaa soo socda, ayaguna waa ka baxeen, shacabkiina waa kala raacdeeyeen, horeyna waa u raaceen. Taasi waxay ka dhigan tahay inay ku fikireen in aan la ogaanin awoodda ay halkaa ku joogaan iyo baaxadda ay leeyihiin. Si aan loo ogaanin awoodda ay ku joogaanna, meeshiiyay banneeyeen oy bannaanka ka tageen. Sideedana waxaa jirto, haddii lagu yidhaahdo gurigan 100 ey ayaa ku jirta, eed weerar inta qam ku siido, markaad soo gasho hal ey ka ordo, eed wax kala weydo, waxaad niyeysanaysaa meeshaan 100kii ey oo laga sheegay inay been ahayd. Khawaariijtu farsamo nuucaas ah ayay adeegsadeen, oo ah si loo yidhaahdo awooddii khawaariijta halkan laga sheegaayay been bay ahayd, oon tabartooda loo ogaanin. Ciidamadii tagay magaalada Cows Weyne, maadaama aanay awood la kulmin oo magaaladii loo banneeyey si nabadana ay ku galeen, waa ay jiifteen. Dhibaatada labaad ee ciidanka soo wajahdana waxay ahayday, subxii la soo weerarayay galabteedii ciidanka dhan dhammaantii qaad baa loo geeyey, oo ciidanku habeenkii qaad ayay ku dhafreen. Waa dhibaatada labaad ee dhabarjabka iyo hungada u keentay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankaba. Khawaariijtu maadaama meeshii ay banneeyeen, ciidankuna si xur ah, nabadgelyo ah ay ku galeen magaaladii Caws Weyn, aalyar bay iska fadhiisteen oo waxay yidhaahdeen meesha awooddii laga sheegayaba ma joogto. Laakiin waxaa dhacday in lagu soo rogaal celiyoba, weliba xataa xilligii khawaariijta looga bartay weerarka laga beddelo oo 1:30 subaxnimo la weeraro. Dhibaatada labaad waxay ahayd ciidamadu gurma deg deg ah ma helin. Marka ugu horraysa waxaa loo baahan yahay dagaal markii la qaadayo aad awood la kulantid yaadase la kulmin, laakiin inaad u foojignaato oo aad ogaato in mar kastaba cadow wax kaala dhexeeyaan. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee dagaalkan hoggaaminaysay foojignaan dheeraada ma siinin inay cadow la dagaalamayaan, wax walbana ay ka iman karaan nimankan. Waxaan caawa ku talinayaa, mudana madaxweyne, dagaal baa lagu jiraa, meesha sab lama aadin, dagaal ayaa lagu jiraa. In dagaalka loo tooghaayo oo la istimcaalo maahmaadii ahayd "shar u tooghaay, khayr waxba kaama dhibo". Sidoo kaleetood magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayadana baqdin ayaan ka qabaa, baqdintaas oo ah magaalada Ceelbuur ee muddo lalahaa waa xudunta ugu weyn gobolka Galgaduud ay khawaariijtu ka joogaan. Dagaal laguma gelin ee ayadoo haawanaysaa loo tegey. Raggii halkaa joogay ee awood inay ku leeyihiin lagu sheegayna ayagana ma dheera, meel muuqatay joogaan, laakiin waxay maagan yihiin waxay noqon kartaa tii shalay dhacday oo kaleeto. Ciidanka jooga magaalada Ceelbuur.
Ee caawa nabad qaba digniintaydan ha qaataan, foojignaanna ha ku daraan weliba, oo shar u tooghay khayr wax kaama dhibee ha is yidhaahdiino. Mudana madaxweyne, mar haddii dagaal la galo, jab iyo faa'iido labadaba waa lala kulmayaa, laakiin jabka aad la kulantaahe waxau horseedaa guusha oo kuu daba marta. Nin aan jabin oo aan dhicin oon kufinna guul sooma hooyo. Yaan gadaal loo noqon ee horay ha loo sii socdo oo dhabar adeyg ha la muujiyo. Guud ahaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeed, saraakiisha ciidanka xoogga dalkana waxaan leeyahay: nimaan jebin oo aan guul darraysan guul sooma hooyo, awoodna wax kuma muuquniyo. Meeshana la isbaryi maayo ee awood baa wax lagu muuquninayay. Wixii shalay dhacay tusaalaha inoo naqdaan, mahmaaduna ha naga dhab ahaato: shar u toogahay khayr waxba kaama dhibo. Weli maynaan jebin, laakiin xoogaa simbiririxyo ayaana taabatay. Wax badan baan guulaysannay, yaan la isniyad jebin, awooddeennana aan istimcaalno. Ugu dambaystii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudana madaxweyne, waxaa tahay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada dalka, taliyaha ugu sarreeyey afarta ciidan baa tahay, madaxweynihii dalkaa tahay, ilaaliyihii dastuurkaa tahay. Waxaa loo baahan yahay in aan loo hintin dadka hadalkooda, dhegna aan jalaq loo siinin, awooddeennana aan isticmaalno, dalkana aan xuraysanno, cadaawahana gacan bira aan kala hor tagno, waxa ayagu ay faleenna looga dhigo wax aan jirin oo kaleetood. Sababtoo ah shanulaabkeed markii lagu dhifto ama tobanlaabkeed lagu dhifto, waxaan jirin bay noqonayaan. Sidoo kaleetood waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo hooyaalkii iyo aabbayaalkii iyo dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee shalay dhibaatadu soo gaartay, wiilashoodii ay ku geeriyoodeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Caws Weyne. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, samar iyo iimaanna Allah inaga siiyo. Sidoo kaleetood intii dhaawacantayna waxaan leeyahay Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad degdegana ha siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay: mudane madaxweyne, intii dhaawacantay oo dhib soo gaaray, wixii dalka ku daawoobaya oo loo tabarhayo inay dal ku daawoobaan ha la daaweeyo, hana lagu dadaalo, oo ciidanka yaan qalbijab taabanin. Wixii aan dalka daawo ku lahaynna si deg dega dibadda ha loogu qaado. Sidoo kaleetood meeshan waxaan rabaa caawa inaan kala hadlo nin caawa loo baahan yahay, horayna halgankan horay uga soo qayb qaatay. Waa ninka la yidhaahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh. Xildhibaan, maantay waa maalintaadii, waa maalinkii hawshaadii baa la joogaa. Isbitaallada caawa waxa ka jiro waa kaalintaadii. Adiga ayaa horay ugu dhabar adeygay oo horay u caawiyey askartii soo dhaawacantay. Adigaa shaqadaa iska lahaa, adiga ayaa ka teliyey inaan ciidanka xoogga marnaba qalbijab taaban, oo kii dalka ku daawoobayana isbitaallada u taagnaa, kii dibadda aadayana, kii dibadda u baahnaayna dibadda u qaadayey, oo si walba ula tacaalay. Maanta waa maalintaadii, waa kaalintaadiiye. Waan ogahay inaadan dalka joogin oo dibadda ku maqan tahay, ilmahaagii oodan waayada dhowaa u teginna aad ku maqan tahay, laakiin maantay waa lagu baahan yahay, maantay waa kaalintaadii. Ma ogi caawa nin kaalintaadii buuxi kara, ma garanayo. Anugu runtaan sheegayaa, Ilaahay baan ka cabsanaya. Caawa lagu baahan yahay. Mudane Xildhibaan Cabdiraxmaan Sheekh, waxaan ku leeyahay kaalay oo si degdeg ah inoogu imaad oo hawshii Kuu qabyada ahayday qabo.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka xifdigiisa, qiraa'adiisa, tajwiidkiisa sida ugu wanaagsan, adiga iyo ubadkaaga, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Madarasada Culuumul Qur'aan Online ayaa sida ugu wanaagsan waxaad uga baran kartaa caluumta kala duwan sida higaadda, caqiidada, tafsiirka Qur-aanka. Haddaba haddii aad diyaar tahay, waxaad haysataa jaaniska ugu wanaagsan. Fadlan kala xiriir telefoon WhatsAppka shaashadda kaaga muuqanaya.
Shacabka Soomaaliyeed oo idaawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wa barakaatu.